Rab alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta waa kaa aan maanta qaatay, alxamdulilah. Maalin baana ka harsan baa laygu yidhi. Ilaahay mahadi weye subxaana wa tacaala, ilaahaygaa inoo howlgeliyey si nabadgelya. Waana hambalyeynayaa dowladda oo kharashka bixisay. Insha Allah waxaan filayaa tii dambena way bixisaa laygu yidhi wasaaraddu iyo commissionka oo ah isna ilaa hadda si fiican u wada, inkastoo meela jiraan u baahan inaanu ka wada hadallo haddaa la yidhaaho. Wixii madmadowna ku jira waxaan jecelahay inaan commissionka, maadaama la gelayo hadda doorashadii oo ah waqtigu kolleed, inaanu isla meel dhigaan doonaynaa wixii aanu su'aalo qabno. Dadka waxaan ugu baaqayaa un in codbixinta ayaa muhiima, inaad qaadataa ood ka seexataa ma fiicna. Waxaa ii sheegay in qaar intay lacag qaadaan dhalinyarta ay ka iibsanayaan kaararhkii 40 40 dollar oo haddana jeexjeexiyaan si aanan dadkaas meelaha ayaan iyagu strong ku ahayn. Waxaasa wax waa culture imika nagu soo baxay oo saddexdayda xusbe hore waxaa ma aqoonin, waxaa maanu isticmaali jirin, nadiif baanu ahaan jirnay. Waxaan leeyahay kaarkiina ilaashada. Waa qof aan lahayn inuu cod bixiyaa waxa weeye qof aan markaa ahayn muwadan aan ahayn. Waxaad meel kaga dhacaysaa yani xuquuqdii aad lahayd inaad tahay nin citizen ama gabar citizen ay kaga dhacaysaa. Bahalkiina ilaashada, biiraqaatayaal ha noqonine. Biiraqaatayaal way naga buuxaan oo kuwa cumaamada sita subax kasta soo toosiyo doonayna aflagaado ay ku noolaadaan. Laakiin dhalinyartiina mutacalimiinta ah ee mustaqbalka leh iska ilaaliya mishaarnimada iyo damiir xumada. Waxaan leeyahay maanta foodkiina gacantiina ka ciilbaxa, inaydu maalin kasta isqoomaysaan iyo inay qoomo ka baxdaan oo wax wanaagsan doorataan gacantiina ku jirta. Waa ogtihiin dalkan 25 sano, 26 sano ay dowladaheen. Waa ogtihiin maanta baasboor ma haysano, waa ogtihiin dawo ma haysano, tacliinteena waa lacag, biyaheena waa lacag, leyrkeena waa lacag, dumarkeynii qutrada iibinayay masquul ma haystaan, meel daleeda ma haystaan. Lacagta laynaga gaadaa meel ay ku soo noqoto mushahaarkaa ay dowladdu bixisa moojaane ma hayno. Dowladdiina hoose waa aragteen, magaaladeena gudaafad bay noqotay, baabuurtu way naga jabisaa, waddo male. Sanadkii 30 kilomitro oo laami ah caasimada ka sameeya kari kari waayeen, oo 25 reer Somaliland oo u dhashay Hargeysa ayaanu dooranay. Taladooda waxay ka dhigeen inay cashuurta iyo dhul ay iibiyaan. Sharci aan sameyno annagu haddii la yidhaho waxa horanaya sharciga dhulka dowladdaa leh, natural resourceka lama kala leha, gacantan ku soo celina dowladda insha Allahu tacaala. Waxa aynu dhisanay ee ah delicateka aynu ilaashano halkaa uu gaarsiiye Axmed Maxamed Siilaanyo, aynu wax adag ku sameyno, institution adag sameyno, sharci ku shaqeyno. Sharciga waan iska laabno, sharci dalkan maanta kama jiro. Waxaanu soo qabanno u horeysa sharciga ayaan uga horeysinay insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye dhalinyara weeye, 75% waxayna maanta dhalinyarati, 40 way ka hooseeyeen, waa 35 waxay ka hooseeyeen. Mustaqbal u baahanti. Qabyaalad iskuul dhisi mayso, baasboor bixin mayso, scholarship bixin mayso, shaqo samayn mayso. Qabyaalad iska daaya, xaydaamada lagu kala xidhi iska daaya. Maanta idinkaa baawara odayaashan meelaha lagu cuntaysay haddaan reer hebel lahay, haddaan reer hebel lahay, reer hebelka waan baabiina insha Allahu tacaala. Intii taan samayna waxaan samay nation absarsiima qaran baynu sameynaa insha Allahu taala. Qof kastaba cilmigiisa wax ku baranaya, reer lagu qabsan maayo, region lagu qaybsan maayo, beelbeeli ma jirto. Waa Somaliland, waa equal, dadku wuu siman yahay. Dadka waxaan doonaya inaan sharci ku sameynaya, cadaalad ku sameynan doona insha Allahu tacaala. Marka maanta crossroad bay Somaliland taaganta. Crossroadka haddii Allah waxaan ka baxaynaa foodkiina amba gembiya oo sacabkiina ha khasaaro amba horaha loo socdo, foodka meel fiican dhiga madaleen walaalayaal. Waa dhalinyartiina abilka u diraya, hooyooyinka, hablaha, dadka baahan baanu dhignaa. Maaha nin qof u nool maanta maxaad ku qayishaa oo cuntaa caqligiisu yahay inay inoo taliya maaha oo taa laga qaato. Waa mahadsantihiin miidiyaha inoo ilaaliya. Maanta colaad xun baa inagu socotaa. Muqdisho waxay inoo fadhiistay nin prioritiisa uu ka dhigay Soomaaliya inuu dhammayn garayo oo ku koray kacaankii aad ogeyn halkii wixii dambaday. Nin aanu gurigiisa cid ka dhimin ma jirto.
Inaan yaro ku kacay oo si accidental u yimi ayaa maanta xoogga wuxuu saarayaa inuu Somaliland qas ka rido, qayqaybiyo. Miidihiina ha qorina, coverageka ka deysta, wixiina wanaagsan qora, waxa xun laynagu caaya ha qorina, coverageka ha siinina. Meel aan dowladda Soomaaliyeed ma jirto, innagaa samayn doona insha Allahu tacaala. Waa lagu shaqaysanayaa, waa under United Nationka hoos taallaa oo ogtiin Michael Keating baa xukuma, awood ma leh, xaafad xaafaddu ma wareegto, beebee bay fuushan yihiin, wasiiraan iska dhiganaa. Halkan baynu ka bilaabinaa hagaajistooda, waa hilibkeena inaga mid yihiin, isku bori baynu nahay, laakiin kale waxaynu nahay administration kale dowladda noqonna. Marka walaalayaal, waxaan media ka codsanayaa wax badan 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 oon jirin baa qortaan, waa la yidhaa wax ku shaqaysaan, wax badan baa websaytyadii laga qaataa oo negative ku ah dalkeena. Odaygana waan sii macasalaameynaa, Sinaayo meel fiican buu samaystay, na soo gaarsiiyey, waxbuu qabtay, laakiin halkaa waxa uu qabtay waxaan jecelnahay inaynu wax wanaagsan oo waara oo sharci ku shaqeeya oo in dadka midayno ayaanu ka shaqeynaa insha Allahu tacaala. Marka guul baan leeyahay, guulka Somaliland, Ilahay guusha ha saameeyo, Ilahay dalkeena dal jira ha Ilaaha ka yara walaalayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.